Tukaraq oo ahayd waxqabadkii ugu horreeyey ama tallaabadii ugu horreysay ee uu Madaxweyne Biixi uu qaado marka laga yimaado safaradii uu dalka ku kala bixinayay. Tukaraq Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay, muddana ka arriminaysay, dadkii deegaankana nabad iyo naruuro ay ku naaloodeen, eheleenna wax u dhaama tii shalay hoggaanka u haysay oo ah isla Puntland aynu ka hadlayno. Waxaa dhacdooyinkaa ku xigtay haddaba waxa uu la kulmay caqabado isla isaga oo tallaabadaa qaaday. In yar kadib waxaa dhacday colaadii Ceel Afweyn oo ahayd laba beelood oo halkaa ku hirdami jiray, taasi oo tani ay kaga duwanayd kuwii hore, mid ay tin loo soo agaasimay si ka duwan, laba beelood oo isdilaya, dab la dhex dhigay, la doonayay xukuumadda Muuse Biixi in lagu ragaadiyo. Oday dhaqameed markaa Muuse Biixi oo uu ka mamnuucay inay madaxtooyada yimaadaan, lacagihii shaxaadkii iyo la siin jirayna meesha ka saaray, ee sida oday Boqor Buur Madow oo kale. Waxaa markaa la soo abaabulay Ceel Afweyn dagaal. Dagaalka Ceel Afweyn ka dhacay waxaa ku baxay halkaa sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka oo Caare la oran jiray, ku magac dheere Caare. Wuxuu goostay ciidamo qaran ka mid ah, weliba isagoo hayb ahaan u goostay beesha uu ka soo jeedo ee Garxajis, ciidamadiisii kaga jiray aaggaasi ciidanka qaranka, isagoo ilaa Qardho la tegey sidii uu Somaliland ula dagaalami lahaa, siduu Somaliland u hagardaameyn lahaa, siduu Somaliland u dhibaateyn lahaa. Balse Muuse Biixi in badan oo erge ah kadib, oo kolba erge loo galo, iyagoo Daalo markii dambe fuulay, amar lagu bixiyey in xataa ciidanka qaranku ay Daalo galaan. Hase ahaatee madaxweynuhu isagoo danta qaranka iyo iskuwadka ummadda eegaya, arrintaasi uu ka joojiyey ciidankii qaranka in Daalo la galo ama ciidanku ay Daalo galaan oo weerar halkaas ka dhaco. Kadib waxaa dhacday Caare in ugu dambeyn odayaasha beesha uu yahay ay madaxweynaha la fadhiistaan. Madaxweynuhuna isagoo arrinta qaran ku adkaysanaya uu ka diiday tay iyagu wateen. Kadib madaxweynuhu markii dambe uu aqbalay in ninkaasi la siiyo laaluush $1 milyan in lagu laaluusho, dalkana uu ka baxo, ciidamadana uu soo xareeyo, ciidamadana uu qarankoodii ku soo daro, si tallaabo horow socod ay u qaado xukuumaddu, iyadoo oo ay taasi ku ahayd caqabad weyn oo hortaagan ciidanka qaranka oo furfurma. Taa aawadeed madaxweynuhu 1 milyan ayuu ku bixiyey. Caaranna afkiisa waa uu ka qirtay halkaa milyan markuu Turkiga waraysiga laga qaadayey, isagoo walow isagu sheegay halka milyan aana wada qaadan, balse uu sheegay ciidamadii la socday inuu barsiiyey. Anigu waxaan odhan karaa taa laaluush, bal idinkuna magaca aad u bixin kartaan idinka ayaa sheegay, ama magacyada aad ugu yeedhaysaan halkaa milyan ee Caara la siiyey, ma kolba ereyga isticmaalkeeda aad idinku ugu yeedhaan. Waa hagaag. Taa marka laga yimaado Caare, haddana waxaa yimid siyaasad aad uga duwan siyaasaddii hore ee xukuumadihii hore ee dalkan soo maray ay mido ka duwan ay sameeyeen. Danka arrimaha gudaha Somaliland waxaa jirtay waqtiyadii hore in oday koofiyad baclayaal hadhaad anu aan ugu yeedho odayaasha Somaliland ragaadiyey. Odayaasha Somaliland ragaadiyey waxa ay ahaayeen qaar madaxtooyada Somaliland had iyo jeer tuban shaxaad iyo u yimaada in lacago ay madaxweynayaasha markaa madaxweynaha ku sugan madaxtooyada ay ka qaataan. Madaxweyne Muuse Biixi taa uu ka saaray meesha, odayaashiina lacagihii la sii jiray meeshuu ka saaray. Waxaa dhacday siyaasiyiin iyagu ku macaasha kolba madaxweynaha ay la jiraan siyaasaddiisa inay iyaguna dantooda gaarkaa ka fushadaan, oo hadday dhul noqoto iyo hanti noqoto iyo haddii noqotoba ganacsi kaleba, inay madaxweynaha u soo maraan: "Shalay anaa ku dhisay, anaa lacag ku siiyey, waxaan u baahanahay inaad halkaa isiiso inaan waxaa la wareego." Ganacsadayaashiina madaxweyneyaashu waxay ku ahaayeen cunaqabatayn aad u weyn. Madaxweynuhuna madaxweyne kastaa muu diidi kareen, bal Muuse Biixi nasiib waxa u yeeshay inuu diido, ganacsadayaashana uu meel ku xidho. Waxa lagu xasuusto ka mid ah Somaliland waa markii ugu horeysay taariikhda madaxweyneyaasha Somaliland soo maray, markii ugu horeysay ee ardayda jaamacadda inta imtixaamaad la geliyo goobaha dowladda ee laga shaqaynayo imtixaamaad loo galo, oo ardaygu awal waxaa lagu keeni jiray suldaanka iyo caaqilka ayaa keeni jiray. Laakiin Muuse waxa uu sameeyey wasaaradda shaqogelinta In ay imtixaan qaadaan, imtixaankaasina qof ardayda kusoo baxda uun la siiyo. Nasiib wanaag waa ku guulaystay. Ardayda jaamacadaha ka baxay ee maanta xukuumaddii Muuse Biixi u shaqaynayay waxay ahaayeen kuwo u badan dhalinyar, kuwo u badan dhalinta dalkan wax u soo baratay, oo aan midaasi ugu hambalyeynayo inaan madaxweynayaashii horena ayna samayn, balse Muuse ku dhiiraday. Waa hagaag. Muuse Biixi marka taa laga yimaado, waxa uu usii dheereed shaqo qaran oo uu sameeyey kuna guntaday. Waxaynu ogeyn dhalinyarada dalkan Somaliland, guda iyo dibadba, ahnada bari iyo galbeed, waqooyi, meeshu doona ha joogo, dhalinyaradu inay shaqo la'aan baahsani ku habsatay oo ay dalkan Somaliland ka haysatay shaqo la'aan aada u xumi. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu u hagar baxay sidii dhalinyaradaasi ay shaqo u heli lahaayeen, walow anigu qaar la mida aan dhalinyaradaasi la kulmay magaalada Hargeysa, su-aalana ka weydiiyey. Dhalinyaradaasi waxay noqdeen dhalinyaro ilaa Etoobiya loo diro, qaar leyli sarkaal soo barta oo ciidamada booliska kala duwan, RRU-da, ciidamada militariga u shaqo gala. Qaarkoodna sida hablahoo kale waxa uu geeyey xafiisyada dowladda, haddii madaxtooyada noqoto iyo haddii wasaaradaha noqoto iyo hay-adahaba kala duwan ee dowladdaba. Ardaydaasi qaarkood waxay mushaharkooda ku qaadanayeen iyagoo suuqa ama guriga iska jooga oo aynay ka warwareen. Waxa uu tusay dalkooda inay jeclaadaan, waxa uu tusay dalkan inay iyagu leeyihiin, ay yihiin mustaqbalkii baritoole iyo kamaantaba. Madaxweynaha marka taa laga yimaado, waxa uu sameeyey sixir bararkii dalkan ragaadiyey muddo dheerna ay kusoo jirto inuu halkeedii shilinka ku celceliyo. Taa haddaba waxaa sii dheer, gudaha markaad eegto, amniga dalka oo aada loo adkeeyey, amniga dalka oo ku sugnaa halkii ugu wanaagsanaa oran karo Somaliland oo ku sugnayd kolley Tiger iyo dee nimanka Khadar Boram iyo amniga iyo gudaha aynagu xogaalsan waxay ku ogyihiin warbixin ka dhiibi doonaan. Anu keliya waxaan aada ugu diirsaday oo runtii aad aan ula dhacay arrimaha dibadda. Waxaa dhacday madaxweynuhu safaro kala duwan inuu ku bixiyo wadamada mandaqada geeska. Dal ayna Somaliland abid weligeed booqan oo Guinea Conakry inuu madaxweynuhu ka degay, madaxdii dalkaasna ay soo dhaweysay. Waxa aynu shaashadaha iyo ku aragnay baraha bulshada mar keliya inay isqabsatay baroorta iyo qayladu kasoo yeedhaysa dalkaynu cadowga nahee Soomaaliya ee ka xun jiritaankaaga iyo horumarkaaga. Hadday noqoto shacab iyo xukuumadda Soomaaliyaba, waxa ay geed dheer geed gaaban fuuleen, iyagoo xataa soo istaagay Guinea Conakry waxaan u jaraynaa cilaaqaadka mar haddii ay madaxweyne Somaliland la kulantay. Mudaharaadaa ka dhacay magaalada Muqdisho isla maalinta taa haddana waynu ka soo gudubnay. Waxaa dhacday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ninkii la odhan jiray Faratoon, inuu isna ku gaalaa bixiyey safaro kala duwan mandaqada iyo geeskan Africa. Waxaa sii raacay wasiirka isna kusii xiga iminka wasiirkan isla wasaaraddan haya ee Ciise Kayd, isaga laftiisuna tallaabadii taa mid la mid ahayd ayuu Islaam ku gaalaa bixiyey mandaqada, si Somaliland waxay tahay aynu uga iibino wadamo badan oo Afrikaana oo u haysta weli inaanu midnimada ku jirno, qaar ay taariikhda Somaliland garanayn. Waxa uu baray caalamka iyo mandaqadaba Somaliland waa tuma. Muuse wuxuu iibiyey jiritaanka iyo qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waxaa jirtay dhacdo shirkii ugu dambeeyey ee ka dhici doonay Jabuuti ay wada lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland, wakhtigaana uu Farmaajo hogaaminayay. Waxay dowladda Soomaaliya garwadaan ka ahaa Farmaajo, oo isagu ka awoodda keliya tu isticmaalayay ay ahayd sidii uu Somaliland ugu soo dari lahaa midnimada Soomaaliya, isagoo ilaaway xataa tii loo doortay ee Soomaaliya. Wuxuu culays badan geliyey in midnimada Soomaaliya la soo celiyo. Etoobiyuu ka bilaabay oo wadamadii ugu dhawaay Somaliland la ahaa xidhiidhka wanaagsan ka dhexaysay iyo dhaqan dhaqaale uu ka soo xidhay. Wuxuu wadan kastoo Somaliland la lahaa cilaaqaad uu ka soo xidhay. Wuxuu isku dayey inuu isku keeno Asmara oo Isaias Afwerki, Jabuuti iyo Etoobiya oo meel iskugu yimid, oo xataa ilaa Muqdisho ay tageen. Si kasta uu Somaliland ku curyaamin karayo wuu sameeyey, dhaqan dhaqaalo ugu xidhi karayay. Waxaan aaminsanahay Muuse maalinta haddaanu madaxweynaha Somaliland ahayn nin kala joogi lahaa amba kuwa iminka loo umaamadaya, in Somaliland meel fog laga dayi lahaa lana iibsan lahaa. Markii si kaste Muuse u diiday wadahadalkii uu la yeelan lahaa Soomaaliya.
Uu meel kasta ka diiday, uu Abi Axmed ka diiday. Waxaa dhacday dhacdadii ugu adkayd in Abi Axmed Muuse Biixi uu shirqoolo. Midowga Afrika ayaa ka socday, shirkii Midowga Afrika magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah dalkan Etoobiya. Abi Axmed wuxuu ku yidhi: "Waxaad noo aan u yeedhaan Muuse Biixi si uu uga faa'iidaysto shirkan." Waxayna ogaayeen Etoobiya in Somaliland ay aqoonsiga aada u jeceshahay iyo in Afrikaanka wax ka iibiso. Sidaa aawadeed shirkii Afrikaa dhacaya Muuse ha yimaado. Muuse si deg deg u soo baxay madaxtooyada markii lagu casuumay. Waa kay Muuse laftiisu inooga sheekeynaya. Abi Axmed markuu soo dhawo wuxuu ku yidhi: "Waxaa soo gelaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku imanaya." Iyadoo markaa ahayd taasi dhacdo aad Muusena uga xumaaday, meel adagna ay ahayd oo loo qorayey si uu la kulmo. Waana marka halkaa ku qiranaya Farmaajo in dhibaatadii ka dhacday, dhibaatadii gaadhay Somaliland ay geysteen rejiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa ka qiraya in xasuuq uu ka dhacay Somaliland. Taa marka laga yimaado, wadahadalkii Soomaaliya hadda waxaa yimid markii dambe wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Jabuuti oo iyadu doonaysa markasta muhiimadda ugu jirta ay tahay inay kala fogeyso Soomaaliya iyo Somaliland. Dantu maxay ugu jirta ay tahay in ma rabto Soomaaliya awood ku yeelata. Laba, Jabuuti ma rabto Somaliland la aqoonsaday, ma rabto. Halkana aqoonsi way kaa diidan tahay, midnimona ma rabto Jabuuti. Labada way ka cararaysaa, waayo haddii Soomaaliya awood ku yeelato, Jabuuti meesha ka baxaysa. Haddii Somaliland la aqoonsano, Jabuuti meesha ka baxaysa. Labadaba Jabuuti way ka dagaalamaysaa. Iyadoo taa ka dagaalamaysa, Jabuuti markasta shir kastoo ay qabato waxay jeceshahay inay gacan ku yeelato, deetana shirkaasi ay fashiliso oo ay ragaadiso. Markastoo laga hadlayo kala go'a ama labadan dal kala fogaanshahooda iyo in laba daloo kala madax bannaan ay noqdaan, Jabuuti waxay soo dhex dhigtaa dib ha loo kulmo shirarka, dib ha loo kulmo, hadda ha laga hadlo waxa yaala. Iyada had iyo jeer carqaladaysa. Laakiin Muuse muu noqon mid taa Jabuuti ka yeela. Wuxuu noqday Muuse markii ugu horreysay ergaa la galay, Ismaaciil buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Haddii Jabuuti aad awal Somaliland meeqaamkooda hoos u dhigi jirteen, doorkan u dhigi maysa. Keliya shirkaa Jabuuti waxaan imanaya haddii calanka Somaliland goobta oolayo, haddii meeqaamkii Somaliland iyo qarannimo nagu soo dhaweynaysaan, si siman annaga iyo Soomaaliya haddaad noo qaabilaysaan waan imanaya, haddii kale kuma jiro." Arrintaasi waxaa loo kala dab qaadaya 7 cisho. Farmaajo markii dambe wuxuu aqbalay in calanka Soomaaliyana meesha aanu ool, ka Somalilandna aanu ool, keliya hata ka Jabuuti uu yaallo. Shirkaana dib u daawo, keliya waxaa yaalay calanka Jabuuti oo keliya hata. Labada madaxweynena si siman baa loo soo dhaweeyey, labadaba hay kala dowladnimo lagu soo dhaweeyey. Muuse qarannimada Somaliland sidii ay tahay ayuu u iibiyey. Waxaan aaminsanahay madaxweyne kale oo maanta aan Muuse hayn aanu yeeleen xataa haddii Soomaaliya la kulmayo in calanka Soomaaliya hadduu yeelo aan waxba u arkeen iyagu. Taa marka laga yimaado, bal waxaan jecelahay qadar one minute ka mid a isla maalintaa shirka Muuse wixii uu ka jeediyey. Muxuu Somaliland muxuu u iibgeeyey? Somaliland muxuu ka yidhi? Beesha waxaa joogay United Nation, Qaramada Midoobay, Midowga Africa joogay, waxaa joogay IGAD baa joogtay, Jaamacaddii Carabtaa joogtay, Maraykankii baa taagnaa. Muuse goobtaas Somaliland muxuu taariikhda u geliyey? Bal qodob ka mid a isla shirkii baan dul istaajinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency Ismail Omar Guelleh, the President of the Republic of Djibouti. Your Excellency
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii hadalkiisa uu bilaabay waxa uu mahad celiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo shirka martigeliyey islamarkaasina shir guddoominayay kulanka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey madaxda iyo diblomaasiyiinta kale ee ka socda dowladaha caalamka ee shirkaasi gacanta ka geystay, islamarkaasina halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo badankoodu ka socday Midowda Afrika, IGAD, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Madaxweyne Biixi ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay:
Mr. President and Chairman as well.
Mudane madaxweyne iyo guddoomiye, marka ugu horreysa farxad weyn ayay ii tahay halkan inaan idinla joogo maanta si aan uga qayb qaato sii wadista wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ii ogolow inaan u mahadnaqo madaxda ka socota wadamada gobolka iyo qaaradaha kala duwan ee dunida. Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu si dheeraada ugu mahadnaqayo Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, iyo dadka reer Jabuuti ee sida diiran ee walaaltinimada ugu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah.
We may be separated by land and sea. Nothing will diminish the importance for the
Inkasta oo laga yaabo inaan bad iyo dhul aan ku kala duwannahay, haddana waxba uma dhimayso doorka muhiimka ah ee aad ciyaartaan. Waa inaad sii wadaan kartidaasi iyo dadaaladaasi aad wadaan ee ah inaydun
Shacabka reer Somaliland Iyo shacabka reer Hargeysa waxaan leeyahay il gaar ah lagu eego xafladda la qabanayo. Waxa weeye xaflad aynu hore u arag inagu. Doorashada markay dhacdo ee madaxweynaha xil ku wareejiyo, saas halkaasaa ugu dambaysa. Dowladdaas iyo nidaamkiisa hoosuu dhisaa, qaabkaas sano ku shaqeeya. Laakiinse xafladdaa la qabanaya 19-ka bisha waa gacan uur ku jirta. Waxaan leenahay ha loo fiirsado, meeshaa huur baa ku jira, cidda lagu casuumayo, cidda la keenayo. Waxa weeye cadowgii Somaliland ee inta badan baa hortaagnaan oo madaxweyne Muuse Bixi hortaagnaa ee raggii Jabuuti tegna ay lahaayeen, maxay ahaday, aniga hooy gabadhaydu waa Hawiye, maxay ahaday, hooyadayna waa reer Jabuuti, ninkii Soomaali kala hayay waa inaga baxay, waa la isku imanaya. Maxamed Yaasiin ka lahaa shirka Jabuuti, wixii baa moodana soo urayo. Waxaa la il gaar ah lagu eego, ha la ogaado, dadku ha baraarugsanaadaan qarankooda. Dadka shacabkaabaa dowladnimada lagu sheega, waa shacabka. Shaksi meel qabsado, meel madaxweyne ka noqda iyo nidaam uu sameeyaa dadka meel ma geen karaan, laakiin shacabku iyagu iraadatu shacab weeyaan. Shacabku go'aanka qaataan ayaa soconaya. Shacabka reer Somaliland waa shacab baraarugsan oo qarankooda difaacan oo qarankooda ilaashanaya. Ku baraarugsanaadaan leeyahay xafladda 19-ka la qabanayo ee beentaa Muuse Biixina. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waan u ducaynaa madaxweynahaas, ninkaa rijaalka ee halka adkaa ee libaaxa ee qaranka muddada badan soo hogaamiyey. Insha Allah guul baan u rajaynayaa. Oday reer Somaliland oo talada wax kulana wuu noqon doonaa. Waa aad baan kuu saamay, Maxamed, iyo dhammaan ragga.
Waxaa igu maqaala aniga shirka arrinta Jabuuti in horta waxaa le shirkan qabanqaabadeeda Cirro male, Muuse Biixi baa le wufuudda lasoo casuumayo, maadaama isagu xilkii wareejinayo, mandatekii dowladdan uu hayo. Marka Jabuuti Muusa diiday. Cirro waxaa lagu yiri, wuxuu ku qanciyey, inkastoo Cirro ka biyo diiday, laakiin Muuse wuxuu ku yiri maadaama anu mandatekii hayo iminka madaxweynenimada, Jabuuti iyo cid kastoo cadow ku ah Somaliland dalkan ma iman karaan. Maalinta adugu aad qabato sadoonta adugu ka yeel, laakiin anigu maanta maadaaman joogo mana soo casuumay, mana imanayaan. Weliba waxaa ii dheer, Raamaale inoo xaqiijiyay in xadkii xataa la xidhay Jabuuti iyo kii Itoobiyaba uu iminka xidhan yahay, oo dhan walba ilaa kii Soomaaliya, dhan walba xadadku ka xidhan yihiin.
Maxamed Axmed saaxib baan ka dhex galaya ee marka madaxweyne xilli wareejinayo waxaa la samayn jiray, soo mahayn guddi qabanqaabo? Guddidii damuu samayn. Madaxweyne Muuse Bixisaa gacanta ku haysta awoodoo dhan, isaga yidhi anaa qabanaya xafladda, ma garata?
Sababtu guddi u samey waayena waxa weeye wuxuu ka cararayaa in lasoo hoosaasiyo oo Jabuuti la keeno amba cid dad cadowka ay soo dhex galaan Somaliland. Xataa kilalka sanaad markuu la hadlayey waxaa la xaqiijiyey in Mustafa Cagjar laga reebay, wasiiradii qaarkood Somaliland soo hanjabi jiray laga reebay, oo Mustafa Cagjar oo keligii meesha uu soo magaranaysa kasoo degay uu yimid ee Somaliland. Marka horta runtii waa arrin wanaagsan oo dee Muuse uu runtii kaga tegey, balse sida aad tilmaantay 19-ka hadday taa sameeyaan, horta waa inaga mucaarad ahaan waynoo guulo. Weliba halka ugu horreysa inuu Jabuuti ka degaan jeclo mucaaraddu halkaa ka bilaabantaba, inaanu 3 bilood isla gaadhaynba waynu dareemaynaa. Marka inagu taariikhda xusi doonta Muuse Biixi dalkan 7da sano wuxuu soo qabtay, 7da sano halkuu Somaliland geeyey waynu wada ognahay. Balse nasiib darro cadowgii Somaliland oo dhan ayaa dalkii soo galay, way ka faa'iidaysteen jaaniskaana. Runtii shacabka reer Somaliland baa siiyey iyo cid kasta oo runtii maanta dee ay soo dhex mareenba, amba hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo cid kasta oo magaranaysaa dee qarannimada ka hor timidba. Marka maanta waxaan aaminsanahay Somaliland Muuse inuu kaga tegay taariikh, Somaliland inuu baray dadka, uu baray reer Somaliland, Somaliland halka maanta dunida kaga taalo, Somaliland uu baray yaa u cadowa Somaliland, yaa u nasteexa. Waxaan aaminsanahay Muuse maanta shacabka Somaliland uu baray. Muuse shakhsiyan laguma eryanayn shakhsiga uu yahay Muuse Biixi Cabdi, amba cidda uu yahay, amba haybtu yahay, midna laguma eryanayn, laakiin waxaa lagu eryanayay oo cadowga badan aynu leenahay Soomaaliya, Jabuuti iyo cid kasta ilaa Kenya laga eryanayay waa arrinta Muuse ku adag yahay qarannimada Somaliland oo uu qarankii Somaliland iibgeeyey, ina baray Somaliland maanta cadowga aynu leenahay. Waa madaxweynaha keliya teen aaminsanaanta madaxweynaha Somaliland soo martay Muqdisho looga mudaharaaday ee dowladda Soomaaliya markasta tira xadhigan dalkaa u jarnay, waan xiriirkaan u goynay. Hadda xiriirku muxuu yahay?
Maxamed Axmedow, mid baan kugu yar darayaa.
Gudoorkii.
Mid baan kugu yar darayaa tanayna dadku fahansaneen xildhibaanadani Somaliland ee Jabuuti tegey waxay ka socdaan oon anigu xogtooda iminka soo helay. Xildhibaanadani waxa yacni lacag soo siiyey waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle, si hadhow Cabdiraxmaan marka uu ka noqdo MOU-gii la yidhaahdo baarlamaankaa la soo mariyo, baarlamaankiiba cod aqlabiyada ku diiday oo baarlamaankii already dad ku samaystay filiga dadku, laakiin ma fahansan siyaasadda.
Wuuna dhex galay oo reer wuu nagu dhex jirayba, baarlamaanku sii galayba.
Already baarlamaankuu sii galay, xildhibaanadu si deersa. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay baarlamaanka kan sharciga baarlamaanka laale sharciga ha yidhahdaan, mataqaanaa, shacabkana waa in lagu yidhahdaa. Marka already baarlamaankii wuu sii dhex galayba.
Midha waa inaad fahantaa.
Ha, majority baarlamaanka Wuu iibsanaya majority baarlamaanka.
Shacabku ma fahansana. Wuu iibsaday baarlamaanka Soomaaliya kula dilaalinba durtaba tago, lacagaha waa la kala qaatay, xogta waa la hayaa durtaba, laakiin waanu sugaynaa, ka hor dhici mayno. Inaan hadda sii sheega ma doonayn, laakiin waan sugaynaa insha Allah. Yeah.
Ha, arrintan wuxuu doonayaa Ciro, eeg, shacabka Somaliland siduu u jeediyo ayaa la rabaa. Hadhow Ciro idhaa baarlamaankii baa keenay, baarlamaankiina way laaleen arrintii. Ilaan imika hadduu Ciro diido waa lagu kacayaa, mogtahay? Marka wuxuu rabaa meel uu ku jeediyo.
Waa lagu kacayaa. Sirdoonku durta way la soo xiriireen Jabuuti ninka Baarlamaankii markaa muxuu samaynayaa?
Laba ku dhari kuwa.
Wuu laalaya. Cabdiraxmaan shaqo kuma laha banaanka, isagoo hadda systemkan isla socdaan xisbigii Wadani. Cabdiraxmaan dadkii markaa muxuu tusayaa? Anigu banaankaasaan ka taagan, laakiin baarlamaankii aad soo doorateen baa laalay. Baarlamaankiina dad baa lagu sii yeeshay oo tallaabadeedu inoo muuqata.
Eeg, anigu eeg, waan sii ogaa arrintan markii Soomaaliya lala heshiinayay iyo Jabuuti, Cabdiraxmaan ee la rabay Muuse meesha laga tuuro, in qodobkaasi meeshuu ku jiray. Bal eeg, imika u fiirso, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad labada baarlamaanka tegay Jabuuti, xildhibaanadii u doodi jiray ayaa tegay Jabuuti. Waa nimankani waxay ahaayeen niman dilaala. Xataa waxa la kaxaystay Cukuso oo xaggan isna ka socda oo Cukusuna waa dilaal siyaasadeed, inaad taqaano mooyin kale, waa ninka siyaasadda saa u kala roga dilaala. Marka eeg, nimankii waxay sameeyeen si giim lagu heshiiyey Ciro si aanu hadhow tile waa madaxweyne aan shacabka Somaliland uga kicino la odhan waxaad doorashada adee magaranaysa ilaa komishiga waxaan u dhexgelisay lacagaha u yaacayeen. Waxay ahayd Jabuuti waxaan soo samaysay si eedu markaa uga baxdo baarlamaanka la keenaya. Baarlamaanka marka la keeno waa baarlamaan iibsan oo markiiba intaasoo lacaga la duldhigay oo laga soo heshiiyey, way laalayaan. Haddii baarlamaanku laalo, Cirro eed yeelan maayo. Hadda fahan ragga doorkii afku Cirro ka ciyaarayo eedda baarlamaanka leh. Baarlamaanku waxay odhanayaan sharciga markaanu eegnay qodobkaa iyo qodobkaasaan tiigsanay, bum, baalka waanu laalnay.
Horta qodobka waad ila fahansantahood yacni Yani systemka dowladnimada inuu sir badan yeeshaa qurux badan, laakiin systemkan imka bedelaya xisbiga Kulmiya sir badan ma laha oo already xogtii nuxurka dhan waa la hayaa.
Si fiican.
Safarka ugu horreeya haddaan kuusii sheegay, Cabdiraxmaan Etoobiya ku tegaya. Etoobiya Cabdiraxmaan markaa wejigan oo tusaayo iyo siyaasadani ka dambayso xambaarsan yahay isma laha. Bal hadduu fiirsaadna isku dhacolka gamina ku tusaya. Cabdiraxmaan fasaxa markuu ku tago Etoobiya la soo heshiiyo, already siyaasadiisu way sii fashilanta, waa la sii ogiyo, banaanka suuqay taalla imika. Warqadihii waa lasii hayaa. Dabeet maxaa soo baxaya markaa? Waxaa soo baxaya Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo arrinkii waxaan horgeynayaa baarlamaanka Etoobiya kusoo yidhaahdo. Baarlamaankiina dad baa lagu sii yeesho, waa kan Etoobiya dee dulaaliintii iyo xildhibaanadii buu diray oo qandaraaska waa la soo qaatay. Ileen systemku waa inuu qaab dowladnimo u shaqeeya. Markay qandaraasyaal soo galaan, wixii qandaraas buu noqonaya oo loo kala badinaya. Haddaba xildhibaanadeena inaga tegayna shacabku fahansanayn ay leeyihiin Jabuuti bay u tegeen, Jabuuti maxay ka doonaysaa? Walan bay ku socdaan, kuma socdaana. Waa rag la samaystay oo laga soo shaqeeyey oo danaha Ismaaciil Cumar Geele fulinaya.
Ku darso weliba Muuse wuxuu u marin waayey baarlamaanka, uga cagajiidayay nimanka baarlamaanka joogu ogaa inay nimankani ay Ciro iyo da kooxdiisa la socdaan. Wuu sii ogaa Muuse. Giimkuu la socday.
Marka eeg, maalintii markii saa loo doortayba safarka ugu horreeyey kiona yacnihii doorashadu markay soo dhacdayba diyaaradaha la boobeena way yaaceen. Yaa
Baarlamaanka ka waa kuwii lahaa oo kuwii ku dhacay loo keentaa waa kuwii lahaa.
Kaadi eeg, hanaankii dowladnimo oo dhan baa dhisan, wasiirka arrimaha dibadda jooga, iyagoo ayay ka socdeen. Eeg, fashilka siyaasadeed ee horta already banaanka yaalla, iyaka yaa igmaday, mataladii bay ku wareegeen, way guuleysteen, yes, laakiin taladii ma ku wareegeen? Maya. Safarkan ujeedaday ku baxeen muxuu ahaa? Ma wasiir arrimo dibadeed ba la xidhiidheen? Ma qunsulka halkaa joogay la xidhiidheen? Maya, inta way ka madax bannaaneen. Marka tartanka siyaasadeed iyo qandaraas orodka, qofka yacni caqliga la ama siyaasadda u dhuun daroolay markiiba uu fahmaya inay banaanka taalla baasho. Koley aan rag badan.
Laakiin mid kalaa jirto oo xitaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya laftigiisa ka hadlay meesha oo sheegay in wadahadaladii qaybtii saddexaad ee Soomaaliya iyo Itoobiya dib loo bilaabayo, oo weliba wuxuu ku soo daray Jabuutina inay qayb ka noqonayso oo laga wada hadlayo wixii ay magaranaysaa boorkii Tujura ay u ofargaraysay Jabuuti. Iyaguna de markaa meeshay fadhiyeen moogta, markuu wasiirka arrimaha dibadda qodobkaa ka hadlayey uu sheegayey, dee nimankana meeshay fadhiyeen. Marka tii Jabuuti lagu tegey the heritage iyo qabanqaabada iyo waxa waa lagu qarinayay mooyaane, laakiin qorshe waxaa jiray taa iyada laftigeeda taa lagaga hadlayey oo baarlamaanka hadhow toole haddii la keeno oo ma garanaysaa inay de waxay ka yeeli lahaayeen oo markaa qorshahaasi meesha uu ku jiray.
Okay, way su-aal ba markaa meesha taala bal way soo dhaweynaa Ramalo, su-aal baa ku weydiinaya. Haddiiba baarlamaanku markaa laalo oo arrintaa laalo, option kale markaa Etoobiya u banaanay maxay tahay? Ile waa kuwan baarlamaanka diiday arrintii. Etoobiya markaa xaggee wareegi kartaa?
Ramal waa yar mashquul baan malinaya, mute ku jira. Bal ragga doorkiyo.
Waa mashquule. Niyow, Xasan Sheikh laftigiisu waa isdhiibay. Heshiiskan Somaliland Etoobiya la gashay, Etoobiya wuu ogolaaday, awood buu ka ogolaaday. Xaggaas Etoobiya awoodda saartay. Waa wararka imika now ii soo gaadhaya isla hadda inuu Xasan Sheikh ogolaaday heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, Itoobiyana awood ku saartay. Ma garatay? Maadaama og yahay inay baarlamaanka Somaliland awood ku dhex yeeshay.
Maxamed,
Xaaji Xaraabo, eeg, mid baa jirto.
Su-aasha Maxamed inuu weydiiye waa muhiim weeyaan.
Intaa baan ku darayaa.
Ragga doorkiyo qalbada ay dhahay ku soo.
Arrinka hadduu Cabdiraxmaan ku dhaqaaqdo, Etoobiya maxay tallaabaday qaadaysaa? Waa very important weeyaan questionka in laga jawaabo. Etoobiya markaa laba game bay ciyaaraysa iyadoo haddaba markaa Etoobiya iyo waad ogtahay nimankii Masaaridu inuu heshiis fiican hadda socdo, halka xaaladeedii ay degtay oo nimankii Soomaaliya imika cidhiidhi xaaladda ku jirto Etoobiya, maadaama Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar ay heshiisay. Innaka haddaba maxay naga qaadi kartaa Etoobiya? Haddaba markaa waxay samayn kartaa inay dhinacan tidhaahdo Awdal State waxay idhahdaan samaynayaa iyo dhinacan ka soo caawinaya Khaatumo State, oo halkaa caqabad weyn oo Somaliland ah ay ka abuurto taasay
Weliba Xasan Sheekh Maxamuudna culayska lagu saaro in maamul goboleed uu aqoonsado.
Culayska Soomaali lagu taana lagu dhawaaqo marka Etoobiya markaa iyadu tallaabo weyn bayna saaraysaa markaa oo culays siyaasadeed oo ballaaran ba halkaa kaga imanaya, laakiin taa lagama sii fikirin baan filaya weli.
Maxay ka fikiraan kuwan?
Horta anuu Maxamedow, fikrad taa ka duwan baan qabaayo.
ku yaacayeen.
Eeg, anuu waxaan qabaa nimankan koonfurta Soomaaliya ujeeddada keliya ay u diidan yihiin MOU-ga waxa weeye waa ictiraafka Somaliland baan ictiraafay.